Waxaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu soo gabagabaynayay ololaha 16-ka cishe ee tacadiyada ka dhanka haweenka. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay xidhitaankeeda wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax ka socotay hay'ado maxalliya iyo kuwo caalamiya, qaar ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka iyo madaxda wasaaradda shaqogelinta. Ugu horreyna agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka warramay xuskani iyo muddadii uu socday iyo doorkii ay wasaarad ahaan ku lahaayeen. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay xubno ka socday ururada bulshada, haweenka iyo xubno kale oo ka warramay muhiimadda xuskani uu leeyahay. Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, wasiirada cadaaladda, isgaadhsiinta iyo dastuurka, kuwaasi oo dhammaantood xusay muhiimadda ay leedahay in la yareeyo tacadiyada ka dhanka haweenka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadaalada aynu ku xusanay maalmahan si loo cidhib tiro tacadiyada ka dhanka haweenka iyo dadka nugul waxay ka qabsoomeen goobaha shaqooyinka dadka kala duwana shaqaalihii ah ay ka shaqeeyaan, maadaama ay yihiin goobo tacadiyadu ay ka dhacaan. Waxaynu ka qabannay oo ololayaashaas si loo cidhib tiro tacadiyada ka dhanka ah bulshada nugul, waxaynu ka qabannay ololayaal iyo munaasabado xarumaha jaamacadaha dalka ama goobaha waxbarashada. Waxaynu sidoo kale ka qabannay oo aynu wacyigelin iyo xus iyo la tashiya siinay dadka naafada ah, bulshada naafada ah oo runtii ah bulshada ugu nugul tacadiyada noocanihi marka ay dhacayaan. Nasiib darrada jirtaana ay tahay runtii in usbuucan oo aynu ku jirnay in arrimihii kufsiga aynu ka hadlaynay, in magaalada Hargeysa dhexdeeda gabadh yar oo aada u da'yar, maqalkana naafo ka ah, inuu kufsi aan arxan daran runtii ku dhacay. Ciidamada bilayska iyo cid kasta oo arrimaha ka shaqaynaysa fulinta sharciga iyo adkeynta sharcigana aanu runtii ka codsanayna in la horgeeyo maxkamadaha iyo goobaha cadaaladda.
Waxaanu mar walba leenahay in la joojiyo tacadiyada haweenku waxay sharaf iyo qiimo u tahay bulshada jiritaankeeda, anigoo qiraya in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland haweenku meel qiimo badan ay kaga jiraan. Waxaana muhiima inaynu iska ilaalino falsafadaha reer galbeedku inta badan inoo keenayaan oo inoo sheegayaan wax xadka inaga saaraya, maadaama ummaddeenu tacadiyada la sheegaya aanay ahayn kuwa aynu ku qiyaasi karno adduunka.
Waxaad moodaa mararka qaar tacadiga dhacaya marka la sheego, ma tacadigaa dhacay baa la diidan yahay mise waxaa la diidan yahay maxaaba loo sheegaya? Mararka qaar waxaad moodaa in tacadiga dhacay ay ka culays badan tahay sheegitaanka la sheegay oo la leeyahay maxaa loo sheegay tacadiga.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa, maxaynu kaga hortegi karnaa, sidee baynu uga gudbi karnaa tacadidkana laku hayo? Wax Somaliland u gaara maaha, dumarka dunida joogoo dhan qola wax bay tirsanaysaa, laakiin waxaa jira dumar badan, wadamo badan oo horumar ka sameeyey oo dhibaatooyin maanta inagayna haysta iyagu mar hore ka gudbeen.
Wacyigelintaas arrinteeni way ka fog tahay, sababtoo ah imaka 4tii sanee ugu dambeysay, laga soo bilaabo 2018 ilaa iyo maanta, maalin kasta tacadiga ama kufsiga dhacaya wuu sii batay, sanadba sanadka ka dambeeyuu ka sii badan yahay. Welibana 5 ilaa 6 kays oo gabdho la kufsaday oo haddana dila loo geystay baa jirta. Marka innagu waxaynu nahay dad muslina, way naga caagan tahay waxyaabahani, tacadi innaga inooma aha.
Inta badan bulshadu waxay aaminsan tahay inuu tacadigu ku dhaco haweenka iyo dumarka. Marka mar walba waxay idhahdaan dumar unbaa laga hadlayaa, hadday gender noqoto, hadday tacadi noqoto. Laakiin waxaan leenahay tacadiga waxaa u nugul qof kasta, laakiin qof kasta wuu ku dhici karaa tacadigu, laakiin waxaa u sii nugul haweenka iyo ubadka ah.
Waxaynu ognahay maanta tacadiga haweenka loo geysta inta uu leegyahay. Tacadigu ka keliyaynu naqaano kufsi xadka goostay maaha. Tacadigu wuxuu noqon karaa mid dhaqaale, mid maskaxiyana, mid jidheed iyo mid kufsiintaba.
Sidaad ogtihiin, muddo aada u fog, 1948, ayaa golaha, I mean, General Assembly United Nationsku ay u qoondeeyeen maalmahan oo kale, 16-kan cisho, in si gaara arrimaha dumarka looga hadlo.
Bahda maanta anu aan suulka ka ahay oo ah bahda maanta Somaliland ugu liidata, oo ah dadka xanuunka aidiska la nool oo aad mooddo in la iloobay, laba arrimoodba loo iloobi maayo.
Waxaan loo iloobayna xanuunkaasi anagu daraasaadkan ka hayno waa fiday, meelo badanna wuu gaadhay, rag badan oo qurux badan oo dhallinyara, hablo fara badan oo qurux badan maanta wuu ku jiraa. Awal hadduu ku koobnaan jiray meelaha kale. Waxaan laakiin munaasabaddan aan uga faa'iidaysanayaa, xanuunkaasi wuxuu ugu badan yahay haweenka. Haweenka tacadiga lagu hayo een doonaya inaad fahantaana waxa weeyaan, dumarkaasi way shaqaysan jireen, ubad bay dhalaan. Maalin maanta lagu dhaa xanuunkaas ayada haya, shaqada ay shaqaysanayaan ma shaqaysan karaan. Tacadi baa lagu sameeyaa, waa la eryadaa, waa la caayaa, inay dhuuntaan ba isku dayaan. Maalintaas markaa ugu dambaysa inay shaqayso maalin xaq u lehna inaynu u doodno shaqadeeda loo soo celiyo.
Arrinkaynu isugu nimi ee ay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoysku muddada 16-ka maalmood ay haysay, sanad walbana ay qabato, waa bogaadinaynaa. Waxaana runtii aan qirayaa in wasiirka oo iminka safar ku maqanaya, agaasimaha guudba iyo shaqaalaha wasaaraddu ay yihiin dad mudakara oo arrintani ay dhibayso oo xoog iska saaray, xilna iska saaray sidii ay u xaqiijin lahaayeen inay wax ka qabtaan tacaddiga Jamhuuriyadda Somaliland lagu hayo haweenka.
Waxaynu runtii caawa hoosta ka xariiqaynaa inaynu isu taagno, inaynu ka soo horjeesanno waxa la yado takoorka, inaynu ka soo horjeesanno oo gac wax ka qabanno tacadiyada ka dhanka haweenka iyo kuwa ku dhaca carruurta iyo meeshii kale tacadi ka jiraba.
Mid baa dheer oo imika waxaa iyaduna jirta tacadiga la xidhiidha technology-ga. Iyagoo markii horeba tacadi uu jiray, waxaa sii imika dheeraaday in technology-gana loo adeegsado, siiba baraha bulshada. Beredheeda waxaad maqlayseen hablo sawiradooda la faafinayey, ragga lama faafiyo. Sababtu waa maxay? Waxay uun daba socotaa dhaqankii hore jiray ee ahaa in mar walba qofka dumari uu uga fudud yahay ninka xagga tacadiga. Weliba waxa laga yaabaa in dad fara badan iyagoo aan aada uga fiirsan ama aada uga fikirin inay qayb ka noqdaan. Marka wasaarad ahaan oo xagga technology-ga annagoon ka eegaynay, taa laftigeedu in lagu daro ayay tahay.
Ciidaadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.